Ruushka markaani waxa uu fursad qaaliya ka dhex arkaa inuu markaasi saldhig ciidan badeed uu ka samaysto Jabuuti ama Somaliland, ama waxa uu doonayaa inuu xoojiyo galaangalkiisa siyaasadeed ee dhammaanba gobolka. Ruushka sidoo kale waxa uu muddo dheer ku taamayey ama uu doonayey inuu soo celiyo joogitaankiisii siyaasadeed ee markaasi gobolka xilligii Midowda Sofiyeeta, iyadoona markii dambe uu doortay ama uu go-aansaday inuu saldhig ka dhisto dalka Suudaan, walow Suudaan ay tahay meel ay ragaadiyeen colaada sokeeye. Maadaama toddobaadkii hore ay yeesheen laba kulan oo muhiima oo uu Ruushku la yeelanayo Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, oo uu kala hadlayo arrimaha galaangalka siyaasadeed uu doonayo markaasi inuu saldhig ciidan badeed uu kaga samaysto biyaha gacanka Cadmeed, gaar ahaan Somaliland iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Qorshaha Ruushka ee saldhig ciidan uu markaasi kaga dhigsanayo gacanka Cadmeed waxa uu si weyn ugu xiran yahay in markaasi dalka Suudaan uu hirgeliyo heshiiskan muddada dheer markaasi dib u dhaca hadba uu ku imaanayay, maadaama dalka Suudaan ay in badan dagaalo ka dhacayeen, kaasi oo markaasi udhexeeya dowladda iyo sidoo kale kooxa fallaaga oo dalka Suudaanba qalalaasihiisu uu aada u badan yahay, taasi oo mar walba sababaysay inuu dib u dhaco heshiiska ay labadaani wada gaareen ee ku saabsan in gacanka Cadmeed ay ka samaystaan markaasi marin ama waxa loo yaqaano saldhig ciidan badeed. Qorshaha markaasi Ruushka uu dabacsan yahay ayaa si isdaba jooga hadba waxa ay dib ugu dhacayaan hadba markii dagaal sokeeyey uu ka qarxo dalka Suudaan, oo markaasi ay haatan aada isugu dhow yihiin ama damacooda ugu xoogan uu yahay in markaasi dalka Suudaan ay ka dhistaan saldhig ciidan markaasi ciidan badeed, balse haatan ay u muuqataa in arrintiisa uu doonayaba inuu u weeciyo Somaliland ama sidoo kale Jabuuti. Somaliland ayaa inta badan waxa ay dalalka ka raadiyaan in ay galaangal kasoo samaystaan ama ay haweystaanba biyahooda, maadaama Somaliland ay raadinayso aqoonsi, taana ay uga faa'iideysanayaan dalal badan oo markaasi saameyn kule adduunka, ayna doonayaan in saldhig ciidan badeed ay ka samaystaan. Dabcan Ruushka waxa uu imaanayaa xilli Etoobiya iyaduna ay damaacinaysay inay saldhig ciidan badeed ka samaysato Somaliland, balse arrin diblomaasiyadeed oo ka dhalatay awgood oo hakad ku yimid, maadaama sanadkii hore ay heshiis wada gaareen madaxweynihii hore ee Somaliland iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha imika talada haya ee dalka Etoobiya.